Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo safaro shaqo ku maraya qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Warbixinta waxaa ka soo diray Baran Xasan Cismaan.
Kadib markii dhowaan xildhibaanada baarlamaanku ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay u direen gobolada dalka, kuwaasi oo u kuurgelaya baahiyaha shacabka, xaaladaha ka jira gobolada dalka, gaar ahaan amniga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo xadgudubyada haweenka loo geysto, ayaa maanta xildhibaanada ay baarlamaanku u direen gobolka Sanaag waxay shir xog islaafsiya la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baran. Shirku ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanadu ayaa waxaa lagu qabtay howlka shirarka ee dugsiga Alfurqaan. Shirka ayaa intii uu socday ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo dadweynihii ka qaybgalay shirka ay isdhaafsadeen hadallo xog waraysi ah, iyadoo meesha ay ka muuqatay hadallo kulkulul oo xildhibaanada iyo shacabku ay isdhaafsanayeen.
Annagu waxaan nahay wakiiladii u matelayey gobolkan golaha wakiilada oo 66 xildhibaan ah. Waxaan u soconnay in aanu ogaano annagoo u dhalannay, haddana inaan ogaano wax badan aan ka ogaano arrimaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, iyo biyaha. Intaa waxaa raaca ammaanka iyo xasiloonaantu inaanu iyana warkeeda aanu helno.
Aan wax ka tirsan qaybta xuquuqul insaan. Dadku gobolladu waxay leeyihiin xuquuq, gobol walba xuquuq buu ku leeyahay Puntland. Howlaha gaarka aan ku doonaya wax ka mid ah inaan ogaado bal gobolka Sanaag xuquuqdii uu ku lahaa Puntland inuu helay in kale. Waan ogaaday inaanay jirin gobollada kale la mid ahayn, laakiin waxaan ogaaday wax badan oo aanan ogeyn baan maanta ogaaday runtii.
Waxyaabaha aad noo soo jeediseen canaanteeda horena waa qaadanay, waxeeda dambena shaqadeeda insha Allah waa ku maqannahay. Tan aan hadda idinka qoreynana fulintu Ilaah bay u taalaa, laakiinse meelaha ay leedahay waa gargaarsiinayna, iyadoo buugga baan qorayna, iyadoo buuggaan meel walba gaarsiin.
Maanta waxaa weeye dadweynaha iskale, dowladda ugama furna, maxaan ku idhahdaa, wax hadal ugama furna. Dadweynihiina iyo shacabkiina ayaa leh. Golayaashan oo kale ayaa loogu talagalay wixii tala ah in lagu kala qaato, intii maaragtay gidaarada ama kaabadaha wax kale la iska odhan lahaa.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag communitiga oo gudajoog iyo qurba joog ba nahay, contributionka waddada Ceeldaahir laa Ceergaabo diyaar baanu nahay. Wixii nagaga aadanna diyaar baanu nahay.
Mar saddexaadkiina uu yidhi qolada laga lahaybsooca ha timaado oo bal aan arko. Waxaan idhi Puntland ay barashadaadii haddaan u bogay. Waxaan u boholyoobay madaxdaada baariga. Marka hadda waddadaa waa u boholyownay, waana ku faraxnay. Awooddayadu wixii ay noqotana annana diyaar baanu la nahay.
Biyaha inoo priority oo biyaha meel aan biyo lahayn nolol kama suurageli karto. Nolosha oo dhan waxay ku xiran tahay biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay.
Waxaan rabnaa jaamacadda in naloo dhiso oo si dhaqsaa naloo ku dhiso, oo cid allaale cid kasta oo jaamacadda gacanteeda lacagta ku haysa ay jaamacadda dhisto.
Xagga beeraha rabuurkaa naga geeya in waddooyinka qura naloo sameeya baan jeclay, waxba kale yaan nala ku darsan. Ya waddooyinka keliya in naloo sameeyo ayaa rabuur ku darayaa markii aan.
Caafimaadka alxamdulilah waa noo shaqeeyaa ilaa heer qalliin, waxna waa ka dhiman yihin.
Shacabka oo la xisaabtama golaha wakiilada ayaa waxay muujinaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ee golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku tallaabsadeen. Mas-uuliyiinta ka socda golaha baarlamaanka ayaa inta ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag waxa ay booqan doonaan dhammaan magaalooyinka gobolka Sanaag, iyagoo la kulmi doona dhammaanba shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag min magaalo ilaa baadiye. Waxaana tani ay meesha ka saaraysaa ereyga gaariwaakaasi oo horey loo oran jiray dowladdu kama soo degto laamiga, waxaase xilligan muuqata intaasi ay meesha ka baxday. Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.